Xubno ka mid ah baarlamankii hore ee Puntland oo Garowe shir ku yeeshay ayaa sheegay inay asaasayaan xisbi heer qaran ah. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Halkan oo ah Hotel Jubba Garowe waxaa shir maanta oo Jimcaha ku yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamanka Puntland, shirkaasoo looga hadlayay arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii xildhibaanadii hore ee baarlamanka Puntland ay u samaysan lahaayeen xisbi siyaasadeed qaran. Waa kan xildhibaan hore Siciid Daahir Qodax oo ka waramaya warmurtiyeedkii shirka ka soo baxay.
Dood dheer, falanqayn, isxogwaraysi kabacdi, waxay mudanayaashu isla gaareen go'aanadan. Qodobka koowaad, waxay ugu baaqayaan bulshada reer Puntland, xukuumad iyo shacabba, in laga wada shaqeeyo horumarka iyo midnimada Puntland. Qodobka labaad, waxay mudanayaasha kulanka isugu yimi isla qaateen inay arrimaha siyaasadda heer Puntland iyo heer federaalba ay tala midaysan ka yeeshaan arrintan. Iyadoo arrintan laga duulayo, waxay xildhibaanadu isla qaateen inay samaystaan xisbi siyaasadeed oo qaran. Arrintaas si loo hirgeliyo, waxaa madasha laga magacaabay guddi farsamo oo ka kooban 11 xubnood, kuwaas oo howlaha soo lafaguri doona insha Allahu. Kulanka waxaa isugu yimi xildhibaanadii Puntland wixii Garowe joogay. Waxaa kaloo jiray xildhibaana duruufo jira awgood aan uga soo qayb gelin, laakiin kulanka iyo go'aanadiisa taageersan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, Garowe.